Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar Cumar, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale, ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray xarun cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda cadaaladda iyo laamaha garsoorka ee Jubbaland. Goobta xarig jarka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur, waxaana hadalka sii raacsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland, Aadan Inshaar Cumar.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo gaadhnay oo dhammaystirmay xaruntii maxkamadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soona gaadho maalinkan maanta oo diyaar u yahay in laga faa'iidaysto, ummaddana looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Waxaad markhaati ka tihiin oo qiimahaad aragteen markaynu hadda kusoo wareegnay xafiistii oo dhan, maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamadihii kale kala duwanaa, xataa qaybihii. Wuxuu la mid yahay dhismayaalka maxkamadaha adduunka ka jira. Waxaan u malaynayaa profesorka runtii wax badan wuuna soo dhex maray, wuuna garanayaa kuwa kale. Marka waa design u dhigma kuwa maanta caalamka ka jira. Waa guul usoo hoyatay reer Jubbaland, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxay ahayd markii hore dhismihii maxkamadda gobolka, laakiin waxay ahayd qayb yar, kadibna iskaba burburtay oo waddanka u burburtay, laakiin maanta mar labaad ayay adduunka ku soo noqotay.
Ugu dambayn waxaa goobta xarig jarka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, isagoona soo dhoweeyey dhismahan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo.
Dhismo qurux badan waa haysataan, dhallinyarana waa tihiin raggiina garsoorka ah, waa meeshaan ilaaliya, gacanta ku haya, jiilka soo socda gaarsiiya sidan annaga idinka maanta idinsoo gaarsiiya. Runti meelaan shaqo bilaabo garsoor ay ahayd, dadka Talyaaniga ka wareejaan ah. Marka mas-uuliyaddiinina Allah idinku kaalmeeyo. Xafiisyo qurux badanna waa laydiin dhisay. Wax yar yaraa jira, meel musawir lagu dhejiyey iyo wax naashnaashta xoogaaga idinkaga dhiman sida ilbaxnimo ah. Marka wasiir, aadan kuugu mahadinana si aad u shaqaysay.
Dhismahan ayaa waxa uu qaatay in muddo ah, waxaana maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Risaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.